Dadku waa kalamaane. Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waane, markana ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dareenka diida xumaantoo ka dagaalama, taas dadnimaa la yidhaah iyo daacad wanaagsan.
Damiirna waa noqotaa ayay dhegayso. Dowladnima halbeeg bay rabtaa haykalkii qaran. Hoge iyo dastuur bay rabtaa lagu heshiiyaa. Hay'ado shaqeeyay rabtaa howlwadeenna leh. Hoggaan daacaday doonaysaa oo horseed u ah. Dhallinyaro hubqaaday rabtaa heegan ciidan ah. Horumar iyo higtay rabtaa himiilo toolmoon. Hellalaan dadweynay rabtaa layshareer tubo. Hiddo lagu dirsoocay rabtaa oo halbeeg u ah. Hufnaan iyo waxay doonaysaa howlkaraannimo. Hiilkii waddanigay rabtaa soo horrayn jiray. Haluulaha ka saar bay rabtaa halaqu jiifaa. Horarkiiyo dugaagay rabtaa laga horeeyaaye. Hal cabdaaladeed bay rabtaa loo hirgeliyaaye. Hor Ilaahay culumay rabtaa hoodo khayr u lehe. Hawraar abwaan bay rabtaa hoga tusaalay.
Maykaali gabayga beermaaskaaga baxay gabay markan is idhaahdaba kanoo kale markaa arkaas gabayga iiga dhumaa.
War sidaa sagaarada dabadooda ugu macalintay ayuu gabayga ugu macallimay. War reer kale maanow howraar abwaan bay rabtaa baa ku keenay. Nin abwaana oo Salaad Cabdulla Xaadle la yidhaahdaa wuxuu yidhi: weelkii dhiman baad wax uun ku dhurtaaye, haddaad dheri buuxa sii dhaami tidhaahdo maxaad dhaxashaa? Markaad nin dhagool ah wixii wax dhibaaya ka dhaadhicinayso dhabaad u martaaye, indhoole dhagoole dhawaaq aan maqlaynin waxna aan dhuganaynin sidee la dhahaa?
War adana indhoole dhagoole, annagu waan dhegadaynaa.
Aryaadhaha warkiina anaa ku xusuusnee, waxaa horay loo yidhi oday dhegala'aa jiray hadduu araggu naafoobo, waayeelkaa indhaha le iyo hadduu waayo araggiisa, aaway ooradaydii hadduu ehelka weydiiyo, inay dhimatayow sheegi kara waa su'aal adag.
Wareedaha indhala'aan iyo dhagala'aan eed maahane, laakiin waxaa la yidhi damacaagu hadduu bato aqliga iyo indhahaba waa baabi'iya. Waxaa kaloo la yidhi ummaddii wareertoo jidka ka lunta cidaan u jeedinaa hoggaamisa.
Arooda aniga waxaa maqli jiray af ma leh abbaaburun waa ukun amal gubaan gub aa maqli jiray sidii miyaane.
War abwaanadan geedkan kalamaan joogo dulqaad badana waxaana dhibada ku dhacay.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabagagooyobe meeqa sanaan idin lahay.
Sharci waa furqaanka iyo fiqiga lagu fadwoodaay. Faynuus la daariyo ila isfidaya weeyaan. Inkastoon fikrada aadmi qoray lala faahaynayn, falsafada abkaayo intii fiican laga qaato waa wax mudan in lagu faano iyo ficil gobaadeed. Balse faranjidhaajiyo ma oga ruux fataalihi. Dhaqankii hiduhu waa fariid naga filweynaaye. Fal kastaana xer baa ka yihi lagu furdaanshaay. Iyagaa furfuri oo haddeer fiiladuu jari. Iyagaa faduushaan kacshihii foolxumada taal. Iyagaa fadqalaliyo shacbiga geliyey fiigtaan. Iyagaa ku faa'iida inaan kala fogaanay. Iyaga iyo firqada joogta iyo faashiliin tagayba waxba yaan firkii iibsadee loogu faarixin. Waa fallaar mariid loo ku mudan feerta bidixdaaye. Inay faas af weyn cadow yihiin faysha nagu gooya. Fadeer alla ay dhaafsadeen wadajir loo fawso oo ay sharafta naga fiiqayaan furqaluukeenku. Inaan fahamla weeyo bulshada fiin idhaahdaay. Sakac iyo fadhiga oo fadhiyo koox fadeexaa.
Waxaa maqli jiray dheeraa dheera oo dhuuraan qoynaa dhirir badanaa intaas ka soo wadayne.
Aryaadhaha madaxaan igu yaalla mahan ha ii yaalle ha ii hurdo ee ii waardiyeya meel meehaasaan alaab ka doonaha anaa soo maraa galabtee.
Horaa waxaa loo yidhi madax muuqda iyo midda saawira midna lagama sabro.
War nimanyow, waxaan arki jiray hal cunugii ay dhashay laga qashay oo madaxiisa lagu godlinayo meel loo saaro. Marka Soomaalida oo dhan madax ebera oo meel loo dhigay miyay fiirsataa?
Caqli kale ma haysee, eeryaamo been iyo qulubkay ku darartaa.
Warwar ma haysaane, shalay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo aan hadalkiisa la maqal ilaa waagii kursiga lagula dhegay ayaa hadlay.
Oo war miyuu soo xabaala toosay?
Aryaadhaha Cali Mahdi Maxamed markaan maqlay waxaa igu soo dhacday heeste aheeda: roonow Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roonow.
Waranna Cali Mahdi markaan maqlay waxaan xasuustay Caydiid iyo Sulx iyo Maanafaysto.
Abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye kuma dartidoohe.
War Cali Mahdi Maxamed hadalkiisa waxaa u dambaysay shirkii dib u heshiisiinta ee la qabtay xilligii Cabdullaahi Yuusuf ee uu guddoomiyaha ka ahaa.
War Cali Mahdi waxaan ku xasuustaa halkudheggii uu bixiyey oo ahayd runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin.
War taliyaha sheegin maasaa soo tababaray.
Areeda cilna ha jirin, dhanna ha joogin, dhexdaana ku dhan ahaaba markaas.
Arwarkaas maday isaaqaan ku xusuusnaye intou jiraa ayaamahan waa u xiisay.
Warhunguri wadkii ma arkaa la yidhi maday ma dhagaxa burweyn laga sheegay buu wax ka raadiyey.
Kii ayada waa ka raasani. Waryaa warka xaggeen dagala doonateen na dhegaysta. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi cid kastaa waxay xaq u leedahay inay shirto oo danaheeda ka tashato, cid inay naga hor joogsato aan ka yeelaynaana ma jirtuu yidhi. Marka waxaan la yaabana Cali Mahdi oo intaa aamusnaa waxa ka hadalsiiyey dheriga kulaylka karkaa ka keenay aslee.
Midda kale how kalaamadaadkaasi tiira katiitay komba kula tal, kalaamadaadkaasi tiira katiitay komba kula tal ma ku diray?
Kalaamada kas loo yidhi maidhikaan waddada aad ku martaa lagu siinaya may ahayd. War shala madaxweyne Xasan Sheekh baa hadla, war ma haysiine.
Hayehe, qabyo ninkeeraa dhammaystira warka ma ka bilaawiye?
War shacabka Muqdisho waa la cunuqabatay uu yidhi.
War maqaamkii Muqdisho meel ma ku sheegay?
War qabyaday ka mid ahayd buu yidhi.
War kursiga sharafaan uga dhegay ha looga dhego ma yidhi, yaan laysku dhajine.
Wuxuu yidhi haddii lagu dharbaaxo oo aad dulqaato waa fiican tahay, mar labaad haddii lagu dharbaaxo dulqaatana waa roon tahay, mar saddexaad haddii lagu dharbaaxo dulqaatana waa doqonnimo.
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka waxaa ugu dhib badan siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa madaxa fiiqan sidayda oo kale.
Aryaa Xasan Sheekh warka waa sarbeebyaya ula jeeday.
Cidda ula jeedayba halis cafiyo uu yidhi.
War guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale wuxuu yidhi siyaasiyiintu hoosa isku waraystaan, xaaladdu waa qaraar tahay.
War ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo xalay si dadban ugu jawaabaya odayaasha wuxuu yidhi
Marsha allowgiyaa la soo helaa ma uu yidhi.
Wuxuu yidhi dadka naga siyaasiyiintahay siyaasaddii stressaan ka qaadnay, waddadeediina waa naga luntay. Saddex nacaybaana jirta: nacayb iyo fal nacayb iyo fool nacayb. Isir nacaybku jiritaan ummadeed buu diidan yahay, daawada male. Fal nacaybkuna waa mucaarad, waa shay buu yidhi oo wax kastoo wanaagsan oo la sameeyaa dhibaya. Fool nacaybkuna qof buu neceb yahay, uskiisa in neceb yahay, hadduu wanaag sameeyo, hadduu xumaan sameeyaba lagana fiicana, waa dabeecad ayaduna aan daawo lahayn buu yidhi.
War warka Caligeedi waxaad ka ilowday aniguna musharaxaanahay waan iska fadhiyahay ee haligu daysado.
Warayskii Axmed Saciid ee kooxda Horseed qaatay ee igu dayo walaal igu dayo miyuu qaaday?
Warooda Cali Geedi mushaarkiisa madaxtooyada meel saartay baa la yidhi, odayaasha kalena mushaarkooda meelaha loo saaray miyuu ka wadaa?
War shirkii shalay nabadoon ka duceeyey wuxuu yidhi dowladda soo socota mid khayr qabto oo ummadda anfacda Allah ka dhigo.
Gabadhii nool haddii ay soo noqoto ducada nabadoonka aqbaliya ijaabo ma tahay?
Aryaadaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddaad kuur gasho shirkii beesha kumada qabteen ee Kismaayo ka dhacay sanadkii hore, kii Habargidire Hobyo lagu qabtay, kulankii beesha Xawaadle ee Hotel Giyaajo, shirka wadatashiga Mudulood ee Muqdisho, gogasha beelaha Puntland ee Garoowe ku ballansan iyo qaylaldaanta Somaliland ee loo isticmaalo qumbuladda Abiy Axmed waxay isaga mid yihiin tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka.
War waxaa la yidhi dowladnimo wanaaggeeda waxtarkiisan keligaa wadwada maaha, waxaad adigu diidayso dhiriftoo ka weyrxato sharcigana an weydaan ruuxa wada la dirir maaha, xabsiyada kuwaab maaha.
Aryaa xaad sheegee dowladdan waxiraysa intaad ku aragtay?
Xilsideenka xantiisu haddii xeerka la baaro xarig soo ma ahayn.
Waaba gabaydi miyaa hadda arro?
Xaafadii Xamarweyne ninkii diiq ka xadaana xarig sow ma ahayn?
Mucaaradka daacadde dan guuda laga hadliyo kaliya doonaya wanaag warkiisa ma diidayo, dadnima waa aragtide waxaa nahay dacufla.
Cufla kuwa dadka qashtumiya.
War waa Daacishaa lagu yidhi.
War maya, waa daanyeer weynaaday. Dalkan iyo dadkaba docdee loo wadaa dood qofkii ka fura qarandumis miya?
Waa qaran dumise nooga bax xafiiska. Doorashaaba loo socdaa, dooda la furaya waa
War waa ayaada geedkii kalamaan goormuu xafiis noqday? Allow adaa ya rabbi adaa, allow adaa deeqda bixiye, samir baan dugsanayay, samir baan dugsanay.
War maxaad la calaacalaysaa? Rag wacan walba joogi.
Waa war ma haysiine, madaxweynihii Puntland oo ayaamahan ku maqnaa Jabuuti maanta dib uu soo laabtaa la Garowe.
Hooyadii federaalkan.
War warkaa naga dhex gelina ayaamaanba waxaa la isku haystay markay maqan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu cidda kusimaha noqonaysa.
Ayee Puntland ma dheer muxuu maqan yahay madaxweynahaanyu? Muxuu maqan yahay magaalada dhan mugdi waayo waa madowde.
Waxaa haanyu ku hayso ma aanu garan.
Araada war ma haysiine, gabar Soomaali iyo gabar Kenyaatiya feertamay.
Maxaa jiri?
Arooda warka naga suga, hana waalina, wax ka daranaa dhace. Gabarta Soomaalida waxaa la yidhahdaa Ramla Cali. Ramla Cali feerleesay uu wadi gabartii Kenyaatida ahayd wejigeeda shinima hore intay ka dhigay la hiday oo joogay Ramloy.
Haddaba Kenya waana aragtaa waxa feer naga dhacaya baddaan iyo ammaan iska siiya.
War feerdhuun loo dhicin maaye, arrin kale miyaad haysaa?
Wareedhahay, war ma haysiine, Soomaalida kursi ku yooyootantee Mahaatiir Maxamed asagoo la baryaayo iska casilay ra'iisul wasaaraha Malaysia.
Aryaa Maxamed Farmaajo isma asilina, beenta naga jeed.
Waryaada sida Ramal wax u feertayaan idii feerine, naga hor leexda.